Guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Xasan Guure Jaamac ayaa Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu xal u helo shacabka Somaliland ee ku kala qaybsamay doorashadii madaxtooyada. Waxaanu mujaahidku nasiib darro ku tilmaamay in hadda oo sanad laga joogo doorashadaasi madaxweynuhu uu xal u waayo arrintaasi.
Innaga ninka madaxdii marka erey la yidhaahdo buu ka xanaaqaa, marka erey la yidhaahdo buu ka xanaaqaa. Waxa weeye isaga ayay mas'uuliyaddiisa tahay inuu cid walba sabaaleeyo, cid walba halkay joogto ugu tago, cid walba soo dhoweeyo, tabtii uu ku soo dhoweyn lahaana, arrintuu rabaan u suuragelin lahaana. Waa waxa weeyaan waa aartka madaxda, yani sida farshaxanimadiisa tahay. Dadkiina sidii buu u qaybsan yahay maanta. Baryahaasi aan waan ka hadlay markii doorasho socotay baan ka hadlay, waxaan ka digay in qaabka loo wadaa uu keeni karo qaybsanaan dadka ah, lagaba yaabo inuu keeni karo inuu isku dhac yimaado, waayo ereyadii laysku lahaa ee xanafta ay lahaayeen wax keeni karay ahayd. Socdaalkan uu ku tegey bari Burco uu ku tegey, waxaan rajaynayaa inuu arrintaa wax ka soo qabto. Hore waxba loogama qaban, xaggiisana kamaan maqal wax tallaabo ahoo yani gooyisa dadkii soo dhoweeya ma arag. Dhinacii kale qudhiisu ma waxba tallaabaa kama qaadin, bal uu ku sii adkaystay dhinacii qaybsanaanta ku sii taagan tahay. Waana mushkiladda had iyo goor dhacdo ninka siyaasigii markuu dadka wuxuu u wada sheego oo uu ku wada qanciyo garan waayo, wuxuu had iyo goor siyaasaddeenu u socotaa inuu dhabo qabiil iyo laaluush inuu u maro ayaa had iyo goor ku dhacdaa. Madaxweyne waxaa lagaa rabaa dadka inaad dhegeysato, wixii dani ku jirta inaad ku dhegeysato cabashada qofku. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi Shaam, isagoo Madiina jooga buu yidhi: "Wallahu cathirat baqala fi ardi Shaam." Ilaah bay weydiinaya hadday ku turunturooto baqali Shaam ku turunturooto, waa Libnaan iyo Suuriya iyo hadday ku turunturooto, Ilaahay baa aakhira weydiinaya. Cumar maxaad waddada ugu samayn weyday buu odhanaya. Madaxweynaha waxaa saaran ilaa quraanjada dalka ku nool xilkeedu madaxweynaha ayuu saaran yahay, maaha dadkoo keliya, maaha dunyadoo keliya. Xilkaa weyn baa saaran madaxweynuhu, xilkaa weyn taxgeliyo ya ayaan ku boorinayaa. Wixii saxana waa la isu garab taagayaa. Kow baanu ka cidda isu garab taagta wixii saxa ee uu qabanayo.
Guddoomiyuhu geesta kale waxa uu eeda culus u jeediyey qaabka ay hadda u shaqeeyaan maxkamadaha Somaliland.
War maxkamadaheenu sidee u dhaamaan? Waad aragteen maxkamadaheena taariikhda adduunka waxaan ka dhicin baa ka dhaca. Case baan ku lahaa beri dhexda ahayd, dhul ahaa halkan ahaa, wuxuu socday 7 sannadood ku socday baa la go'aamiyey. Waxaa lagu go'aamiyey maxkamadda in ninkani dhulka iibiyey aanu lahayn, isagii baa lagu xukumay wixii dembi ahaa, khasaarihiina isagaa lagu xukumay, hala xidha baa la yidhi. Ninkii uu yidhi iga iibsa waan ka iibsaday ayaa damiintay. Markuu damiintay ninkii u baxsaday, ambiil lamuu qaadan. 7 sannadood markii ka dambeysay baan la meeshii dhisa. Ninkii warqad buu maxkamadda sare ka soo qaatay, ambiil lamuu qaadan, hala joojiyey buu yidhi. Waa la joojiyey. Waxay noo qaadatay 2 sannadood dambe socoto. Labadii sannadoodba markay dhammaatayna waxaa lagu yidhi ninkan lacagtii uu siistay meesha u celiya. Taariikhda adduunka meelay ka dhacday gaal iyo muslim ma jirto. Waxaa had iyo goor bini aadamku wuxuu isku raacsan yahay gari laba qof kama wada qostiiso. Imika waxaa lagu odhanayaa ninkii tuugga ahaa aynu odhanaynaa ka qabsa ku qadimaysida baynu baranaynay, aanu jidaynay, waxaynu jidaynay nin la yidhahdo soo dhexgale. Yani maxkamadeena wax ka dhaca adduunka meel ka dhaca ma jirto.
Dhinaca kale, Xasan Guure Jaamac oo aan weydiiyey waxaa aamusiiyey mujaahidiintii ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta oo hore u dhaliili jiray xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, waxa uu iigu jawaabay.
Wakti baanu siinaynay oo Siilaanyo waxaan ku yidhi 3 sannadood baan la hadal, Muuse sanad baanu maraynaa. Taas waa taa oo ay ka mid tahay. Ta labaad waxaan ku yidhi qaabkii hore ee loo odhan jiray qaab ka duwan baanu qabaa, ayaanu qabaa walba in loo dhigo oo ah kow. Waxaan ka jawaab, waxaan ku yidhi dadka waxay odhan jireen maxaa hore ugu sheegi weydeen isaga intaydan media keenin inaanu isagoo sheegnaba horta ayaan isku. Tal saddexaad waxaan qabaa inay tahay inaanay ahayn tii dhaliishahaydan ka mahmahayay ahayd kolba ka joogun baa lagu boobaaye, in lasii sameeyo diraasad aanay berrita waxaa jiraa maanta si aan u dhicin. Taa inaanu samaynaabaa marka nala gudboon uu yahay aan qabo inaanu samayno, inaanu fullo meelo studies lagu sameeyo oo dabeetana lagu oonu ku tala jirayno furaadil sidaan qabo aan fulino, laakiin wax gaarahoo aanu Muuse uga daynay ma ay jirto. Siilaanyo mujaahid bu ahaa.
Hogaamiyihii xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu buug qoray, buuggaasi oo dee arrimo badan uu kaga hadlay, hase ahaatee meelaha qaarkood wuxuu kaga hadlay xusuusta madaxweynihii hore, madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo uu sheegay in hoosu dhac ku yimid. Arrintaas sidaad u aragta?
Waxalla wixii digriita madaxweyne ku soo baxay ama heshiis qaran aynu ku gallay yaa ka mas'uula? Maxirsaa ka mas'uula? Waxaa ila tahay taasi arrin saa lagu dhaafay inaanu ahayn. Midda kale, arrin qolana waxay tidhaahdaa way jirtaa, qolana waxay leedahay ma jirto. Had iyo goorna arrimo walba waynu ku qaybsannaa, waayo waxaan jirin garsoor inoo dhexeeyo odhanaya kaasaa qalad ahay inu wada raacno ma jiro. Waxaan qabaa dowladda inay mas'uuliyaddeeda tahay arrintaasi hadday jirto. Arrintaasi haddaanay jirin, dhawaaqaa uu dhawaaqay in guddi loo saaro madax bannaan oo baadhitaan xukuumadda u saarto madax bannaan. Maaha xukuumaddu in mid keliya leedahay, xisbiyadu ku jiraan, dad kalena ay ku jiraan oo madax bannaan oo aan cidna la eedayn, la waraysto, baadhitaan lagu sameeyo. Arrintaasi hadday jirto, haddaanay jirin waa halkeeda in maxkamadda taagan diyaarsan. Haddaanay dee ahayn fiction uu leeyahay, fiction baan ka dhigayay, wax jiraba ma ahayn. Haddaan ahayn way jiraan waxyaaba fiction laga dhigo oo madaxweynaha Maraykanka oo dhintay oo beri hore la dhintay oo dabadeed sidii la isu bedelay wax la isweydiiyay way jirtaa. Haddaba haddaanay taasoo kale ahayn oo uu ku adkaysanayay arrin jirta tahay, haddaanay jirta waa maxkamadda taagaa. Hadday jirtana waa in dib loogu noqdaa wax alla wixii dalka ka dhacay ya sharci darray ku dhaceen bay noqonaysaa markaa macnaheedu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.